Galabnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meel aad caalamkayga daawanaysaan, waa mar kale iyo idaacaddeenii galabnimo fiidnimo Ubaxle Media 24 idinkana imanaysa stuudiyaheennii magaalada Birmingham. Maalinta daawadayaal waa Salaasa, waana 19-ka bisha sideedaad, sanadku waa 2025. Mar kale soo dhowaada. Somaliland farxaddeeda iyo shacabkayga farxaddiisa ayaan ka shaqeeyaaye. Waxaan idiin sheegayaa in ay isi soo tarayso aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Wararkii hore ayaan idinku soo gudbiyey siyaasiyiinta Maraykanka ee ku soo biiray aqoonsi ololeynta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo sababaha wakhtigan si rasmi ah miiska u saaray in Somaliland la aqoonsadee. Xukuumadda taagta daran ee Muqdisho ayaa dagaal weyn oo dhinaca saxaafadda iyo brobaganda ah qaaday, si weynna waxay uga damqadeen hadalkii uu shalayto Berbere ka yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ahaa aqoonsigii waa yimi, walaalahaya Soomaaliyeedna waxaan leenahay waxba ha nagu hinaasina, Somaliland waa la aqoonsaday. Waxa uu ku daray madaxweynuhu weliba inta aan joogo waxaan Somaliland maalin dambe ayaynu halkan isugu imanaynaa buu reer Berber ku yidhi, iyadoo Somaliland la aqoonsan yahay. Haddaba daawadayaal, ereygaasi waxa uu u ekaaday mid xaqiiqada ku dhow, waxaana uu damqay failure state Soomaaliya. Waxa ay sameeyeen brobagando, saxaafadda ayaa lagu soo daayey war been ah oo la leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ka hadashay, iyada oo weliba brobagandada la isticmaalay ay ka mid tahay siyaasi magiciisa in la xuso diiday ayaa waxa uu yidhi wasaaradda arrimaha dibaddu arrinta Soomaaliya weli hal meel bay ka taagan tahay oo ah macnaha midnimada Soomaaliya. Walaalaha Somaliland ee brobagandada ay fidinayso xukuumadda taagta daran ee Muqdisho ay kaga soo ururtay itaalkeedii inay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ka been sheegto, waxaannu leenahay dheg ha u dhigina. Wariyayaasha brobagandadan soo diyaariyey iyo kooxaha la diyaariyey ayaa reference waxay ka dhigteen hadalkii madaxweynuhu shalayto uu ka yidhi magaalada Berbera. Waxay yidhaahdeen hoggaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in isaga oo jooga Somaliland la aqoonsanayo, balse waxa aanu soo ogaanay in wasaaradda arrimaha dibaddu sarkaal u hadlay uu arrinkaa beeniyey, iyaga oo yidhi sarkaalkaasi waxa uu diiday in magaciisa la xuso. Tani waa brobagando la rabo in bulshada reer Somaliland ee hore u socota ee wakhtigan farxadda iyo damaashaadka ku jirta lagu niyad jabiyo. Waxaan leenahay wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Wasaaradda arrimaha dibadduna hadalkeedii ahaa prioritiga miiskay noo saaran tahay, dhowaanna waannu ka hawlgelaynaa, hadalaan ahayn oo ofishala oo ka soo baxay ma jiro. Haddaad maqasho qof isqariyey na waa waxba kama jiraan. Waxaan idiin caddaynaynaa inaan wax allaale wax ka jira hadalkaa ay saxaafadda ku soo daayeen ee ay leeyihiin wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykan ayaa tidhi Soomaaliya annaga waa noo mid, inaan wax allaale wax ka jiraa jirin. Waa arrin la doonayo isku duubnideenna, farxaddeenna iyo hore u socodkeenna in ay xukuumadda taagta dareene Muqdisho xilligan intaa itaal biday, siyaasaddiina aynu kaga adkaannay, sida madaxweynaheennu sheegayna in halkan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo inay miiska maanta saarraato xukuumadihii ka horreeyey ay soo gaadhsiiyeen, isna uu maanta inta hadhay dhammaystirayo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ku guulaysto oo uu dhammaystiro aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Annaga midhka noogu weyna ayaa ah Somaliland oo caalamka ka mid ah, inkastoo aynu wakhti badan gelinnay, dalkeenna ka shaqaysannay, horumar gaadhnay, amni badan iyo xasilloonni badan samaysannay, haddana aqoonsi caalamiga waa inoo muhiim, waana qodobka ugu muhiimsan Ee aynu doonayna insha Allah si aynu xuduudaheenna u suganno, qarannimadeenna inta ka hadhayna u dhammaystiranno. Qof kasta oo Somaliland darihi sacabka ayuu leefi doonaa, nimco ayuu dabaalan doonaa, macdanteennaynu la soo bixi doonnaa, shidaalkeennaynu la soo bixi doonnaa. Caalamka ayaa investment iyo maalgelin dalkeenna gashan doona, mashaariic horumarineedoo waaweyn baynu heli doonnaa. Bulshadeenna oo dhammaantood 6da milyan ee Somalilandarka ayba haddii Alla ka dhigo shaqa abuur ayay heli doonaan. Waxaynu nahay dal qaniya, adduunka ka mida, goob istaraatiijiya ku yaalla. Haddii aynu innagu ka midha dhalinno wadajirkeenna iyo horusocodkeenna iyo wax wada doonisteenna, caalamka meel ina soo hor istaagaysaa ma jirta, horeynuu soconaynaa. Walaalahayga Somalilandna waxaan leeyahay, siyaasadda hoose iyo xifaaltanka xisbinimo saacadahan oo kale meel iska dhiga. Kulligeen aynu nahaano kuwa qarannimada u taagan, guushana u wada dheg taagaya, Somalilannimadana ka midha dhalinaya insha Allah haddii Alla ka dhigo. Dhammaanteen dib uma arki doonno haddii Alla ka dhigo Somaliland oo xilal isku eryan doonta, qof walba halkiisu ku nimcaysan doonaa. Dhallinyarada reer Somaliland waxaan leenahay, halkan idinkaa laydinku soo tabcayay, idinkaa manaafacaadsan doona haddii Ilaahay idinku suma insha Allah. Anigu intaan ugu yarahay khadka way ka sii baxayaan, tacab badanna waannu gelinnay, af iyo adin iyo arrin midna ulamaannaan hadhin. Ragna waa u godgalay, haween waa u godgaleen, hooyooyinna waa u agoomoobeen iyagii ubadkoodu oo u silceen inay halkan soo gaadho Somaliland. Inta ka faa'iidaysan doonta ee maanta Somaliland oo la aqoonsaday insha Allah manaafacaadsan doontaana waa dhallinyarada Somaliland ee wiil iyo gabadhba leh. Waxaannu leenahay, wax kasta oo aad u aragtaan xagtin Somaliland gaadhaysa meel uga soo wada jeesta. Dalkiinna ilaashada, cidday anfacaysaa waa idinka. Cidda la rabo in laga burburiyo nimcada iyo khayraadka iyo haddii Eebbe ka dhigo amniga iyo wanaagga dalkan la idinkaga soo shaqeeyey intaa, maxaa la yidhaahdaa, mid ninba ninku ka horreeyey oo halkaas soo gaadhsiinayay, cidda la rabo in laga burburiyo oo ay noqdaan kuwo qori degta ku sita, oo ay noqdaan kuwo nolosha ka hadhay, oo ay noqdaan kuwo 24 hours dagaal iyo rabsho iyo dhibaato dhexdooda ay ka socoto, kuwa la rabo in la badaa waa idinka. Haddaydan ka hortegin, waa inay meel uga soo wada jeestaan ilaashashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Annaguna walaalayaal, hadday hadal ahayd iyo haddii mid naga horreeyo qori qaatay ahaa iyo haddii mid naga horreeyo u godgalay ahaa iyo haddii aanu af iyo adinba Somaliland ku difaacayna inay halkan soo gaadho, waxba ulamaanaan hadhin. Ilaashada qarankiinna, cidda manaafacaadsanaysaa waa idinka, cidda quruxdeeda ku raaxaysan doontaa waa idinka haddii Alla ka dhigo. Cidda macdanta Somaliland u soo bixi doontaa waa idinka, cidda shidaalka Somaliland u soo bixi doonaa waa idinka. Cidda haddii Alla ka dhigo amni iyo qurux iyo dal la aqoonsayo baasaboorkiisu uu Commonwealthka ka mid yahay oo dal alla dalka adduunka doontaan aad ku tegi kartaan, cidda heli doontaa waa idinka. Meel uga soo wada jeesta Somaliland ilaalinta amnigeeda, ilaalinta qarannimadeeda iyo ilaalinta aqoonsi raadiskeeda insha Allah. Meel uga soo wada jeesta. Meel aad joogtaanbana guul Somaliland u soo hoyatay waa inoo farxadee, dhammaantii ku wada fara adeega walaalayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland runtii midhka aanu ka doonaynay ee aanu ilaa iminkana ka rabnaa waxa weeye inuu saacad walba ku adkaysto qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inaanay ahayn mid wax allaala wax aanu ku bedelaynaa jirin, inaanu cadowga u dabcin. Erayaday uu shalay Berbere ka yimid ka yidhi way damqeen cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay u arkayeen nin iyaga la shaqaynaya, waxay u arkayeen inay iyagu meesha keensadeen. Waxaanu is leenahay, halkaa haddaad ka sii waddo oo saacad walba sidaa u karbaashto, haddaad gacan ku karbaashi weyday sida madaxweynayaashii kaa horreeyey, afka ku karbaash. Aan arxan naxariisnim aan kuu haynin, adna yuu naxariis kaa helin. Soomaaliya intay leeg tahay innagii cadowgiinagu tahay. Jabuuti ha ahaato, kililka Itoobiya ha ahaato, kuwa Mombaasa ka soo qayliya ha ahaato, kuwa Kenya ka soo qayliya ha ahaato, kuwa Muqdisho ka soo qayliya ha ahaato, kuwa Laascaanood isku soo urursaday ha ahaato ee gudaheenna maanta ku jira. Soomaali intay leeg tahay innagay cadow inagu tahay. Ha u arxamin. Maalin kasta oo aad eray cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ka nixiya tidhaahdana, waxaa tahay madaxweynaha iyaga rasmiga ah ee aanu garab taagannahay. Eraygii aad shalay tirina siduu u gilgilay waxay kaliftay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka been laga sheego oo la yidhaha nin isqariyey baa waxaa yidhi. Annaga kuwa noo hadlaa qadaadweynay, Soomaalida necnecebay, Soomaalida nagu mashquulsanay, Kuwa noo hadla ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee aqoonsiga ka shaqeeya isma qariyaan. Wasaaradda arrimaha gudaha, arrimaha dibadday ka soo dhex hadlaan, sanadkay ka soo dhex hadlaan, meel kasta oo ay doonayaan inay nooga hadlaan iyagoo hebel hebel hebelah oon isqarinayn bay ka hadlaan. Ummadda beenta kala fadhiista. Waa ku faraxsannahay in hadalkii madaxweynaha iyagu shalayta idin damqay, brobagandada iyo beentaana aad maanta meel walba la soo istaagtaan. Shacabka walaalahay reer Somaliland waxaa leeyahay, wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Brobagandadaa saxaafadda wareegaysa ee la leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka hadashay waa waxba kama jiraan. Haddaad maqashaan hebel oo isqariyay baa waxaa yidhi, waa wax la soo sameeyey. Nimankii ay lacagta ku bixin jireen oo u ololeyn jiray ee beenta ka sheegi jiray Somaliland iyo guruubo saxaafadda ahunbaa waxaa sameeyey. Wax allaale wax ka jiraana ma jiraan. Aad baan u arkayay arrinkaas saxaafadda u wareegayo oo aad loo dhibsaday hadalkii shalay madaxweynaheennu yidhi, iyo sidoo kale mas'uuliyiinta maanta Maraykanka ah ee midba mid ka sii sarreeyo ee maanta aqoonsigeenna ka shaqaynaya. Farxad ku waara, wadajir ku waara, Somaliland oo mid ah ka wada howlgala insha Allah haddii Alla ka dhigo. Wax allaale wixii siyaasad, aragti, fikir iyo ra'yi aynu ku kala duwannahay ee Somalilandnimada iyo xisbi aragti ahaan aynu ku kala duwannahayna tartan baynu u gelaynaa maalinteeda haddii Alla ka dhigo. Maanta isku duubni baynu u baahannahay, isku duubni qarannimaynu u baahannahay. Halkaa igala socoteen walaalayaal waa idaacaddeenii gelin dambe Ubaxle Media 24 idinkana imanaysa xarunteennii magaalada Birmingham. Mar kale intaynu kulmi doonno, Ubaxle Media 24 isha ku hay. Mar kasta waxaan idiin sidaa farxaddiinna, wadajirkiinna, isku duubnidiinna iyo ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet, iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.